Xuskii sanad guurada ballaaran ee 18-ka May ayaa wasaaradda warfaafinta qalabkeeda kala gedisan, gaar ahaana TV-ga qaranku, waxa uu isku dayayey inuu bal ummadda u soo bandhigo waxqabadkii dowladda, wixii shacabku qabsaday, horumarka Somaliland, halka ay ka timid, halka ay joogto iyo halka ay hiigsanayso. Waxaa cad in horumar weyn lagu sameeyey intii xukuumaddan dambe ay jirtay, isbeddel weynna laga dareemay dhinacyada shaqaalaha, mushaharka, ciidamada, dhismayaasha, iskuullada, caafimaadka iyo guud ahaanba horumarka adeegyada kala gedisan ee bulshadu ay u baahan tahay. Taas marka waxaa qof waliba isweydiin karaa horumarka intaa leeg marka la arko in miisaaniyad ay soo korodhay. Haddii aanu koboc jirin miisaaniyadeed, ma jiri karin horumarka intaa leeg. Bajetka ayaa mar walba waxaa laga dareemayaa isbeddel sanad walba ku yimaada. Si aanu arrintaa hoos ugu daadegno oo waxuula ogaano, waxaanu waraysi la yeelanay wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdicasiis Samaale, oo aan weydiiyey marka hore bal guud ahaan nooga waran isbedeladaa yimi iyo hadafkiina.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa bahda warbaahinta ee TV-ga qaranka Somaliland, xidhiidhka wanaagsan iyo dadaalka aadka u ballaaran ee aad ku jirtaan iyo hawsha qaran aad haysaan, aad baan idinka mahadnaqaynaa. Saad u sheegtay, wasaaradda maaliyaddu waa halbowlaha dhaqaale ee dalkeenna, waana meesha yani muraayadda laga arko isbeddelka dalkeenna. Xilligii uu talada qabtay xisbiga maanta talada haya ee Kulmiye ee ka ahaa hogaamiyaha Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ballanqaadkii xisbigu wuxuu ahaa isbedel dhan walba ah oo bulshadeenna dhanka wanaagsan ah. Isbedelkii Ilaahay subxaana watacaala wuu inoo dhabeeyey, waana inoo hirgalay. Waxaan odhan karaa runtii waa arrin maanta aad iyo aad u muuqata oo cid walba ay arkayso isbedelkaa ballaaran ee dalka ka dhacay. Wasaaradda maaliyadduna runtii waxaa la odhan karaa waa halbowlaha iyo muraayadda isbedelka, waana ta suurtagelisay wasaaradda maaliyaddu too Ilaahay la kaashanaysa subxaana watacaala oo Ilaahay isku xidhaysa, ta suurtagelisay weeye dhammaanba isbedelada kala duwan ee qarankeena dhan walba runtii ka yimi. Wasaaradda maaliyaddu bilowgii xukuumadda Kulmiye waxay la wareegtay tiyo deyn ay xukuumaddu ka badan malaayiin dollar ay ku jirto. Waxay la kowsatay xukuumadda Kulmiye tiyo deynta ka sokow mushaharaad intaas oo bilood aanay shaqaalaha dowladda iyo ciidanka qaranku aanay qaadan. Waxay la kulantay khasnadihii dowladoo wada haawanaya oo deyn lagu wada leeyahay. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, muddo kooban ayaa waxaasoo dhan runtii ay iswada bedeleen. Khasnadihii aad odhan karaysay maalka dowladda waxay ku dhici jireen foostooyin xagga dambe ka daloolaana, waxay noqdeen maal ku dhaca khasnad xidhan oo dad Ilaahay ka baqaya ay gacanta ku hayaan. Isbeddel weyn baa runtii ka muuqday. Sanadkii ugu horreeyey ba miisaaniyaddu 2010-kii ilaa 11-kii miisaaniyaddaas waxay gaadhay halkay dhowr iyo afartanka milyan ka ahayd 82 milyan.
Labalaab ama ku dhowaad ama ka badan waayo.
Laba laab bay noqotay sanadka, ku dhowaad bay noqotay. Waxaanay ahayd un runtii lacag lumi jirtay oo khasnadii dowladda lagu ilaaliyey oo khasnadii dowladda si dhaba ugu dhacday. Mushaharkii shaqaalaha, kii ma taqaannaa waxbarashada asaasiga oo bilaash laga dhigay, waxaasoo dhanba waxay la kowsadeen xukuumadda Kulmiye iyo dadaalkii wasaaradda maaliyaddu ay qabatay. Sanadkii 2012-kii oo xilligii anigu aan wasaaradda la wareegay ah, bajetka halkii baan ka qaaday dhowr iyo siddeetankii milyan baan ka qaaday, waxna gaarsiiyey 106 milyan. Iyadana runtii horumarkii iyo ma taqaannaa dadaalkii oo sii kordhay ayay noqotay. Sanadkii 2013-kii miisaaniyaddii 160 milyan 2012kii ahayd, 125 milyan ayaan gaarsiinay, toonu Ilaahay la kaashanay subxana wa tacala, Ilahayna noo fudeydiyey. Kororsiimaha ee sanad walba miisaaniyadda ku kordhayay 17% ugu yaraan runtii ayuu ahaa ama uu ka badnaa. Sanadkii 2014-ka oo sanadkiinu hadda ku jira ah, miisaaniyaddii qaranku waxay maraysaa tii xukuumaddu 152 milyan, taas oo ka badan saddex laab miisaaniyaddii xukuumadda Kulmiye la wareegtay markay ahayd 47 milyan, maantana 152 milyan ta xukuumaddu ay marayso. Bajetka dowladda Somaliland ee sanadku waa 212 milyan oo dollar, isaguna wuxuu ka badan yahay saddex laab iyo ka badan ilaa afar laab kii ka horreeyey ama xukuumadda Kulmiye ka horreeyey, oon odhan karo cidiba may soo bandhigi jirin bajetka dowladda, ka xukuumaddunba wax laga sheegi jiray.
Waxaad qiyaasi kartaa 47 milyan oo budgetkii ay xukuumaddan Kulmiye ugu timida iyo 152 milyan oo ka maanta 2014ka ah inta u dhaxaysa ayaad runtii dareemi kartaa. Waxaase runtii waxay ku yimaadeen towfiiq min Allah, Ilaahay subxaana wa tacala ina waafajiyey, oo wax walo wanaagsan oo qofka bini aadamku qabtaba waa inuu Ilaahay u celiyaa, waayo haddii aan towfiiqda Ilaahay iyo waafajinta Ilaahay iyo Ilaahay oo ka aqbala haddaanay jirteen, saa runtii umay dhacdeen. Ilaahayna dadaalkii iyo ma taqaannaa wixii aanu muujinaynay baa Ilaahayna subxana wa tacala unagu garab galay. Isbedeladaasi runtii iyo dakhligaasi iyo lacagtayna soo gashay waxay ka muuqataa dhammaanba wasaaradaha kala duwan, oo wasaarad walba miisaaniyaddeedu ay kordhay oo ay maanta ku dhowdahay miisaaniyad ay ku shaqayn karto. Waxaa wasaaradda maaliyadda ay culays saartay wasaaradaha halbowlaha ah ee dadka si gaara noloshooda u taabanaya, sida wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada, oo sanad walba shaqaale cusub loo qaato oo macalimiin ah, jaamiciin ah iyo dhakhaatiir takhasus caafimaad leh. Waxay wasaaradda maaliyadda culays saartay in la helo qalab wasaaradda caafimaadku, gaar ahaan hosbitalka Hargeysa oo ku shaqeeyo. Waxaanu iibinay qalabka 2012-ka, qalab aada u qaali oo dhowr milyan oo dollar runtii ahaa. Sida oo kale waxaanu sanad walba lacag ka bixinaa dhakhaatiir badan oo ajnabiya oo jooga wasaaradda caafimaadka jooga. Waxaa ka mid ah waxqabadka wasaaradda maaliyadda runtii aada u ballaaran inaan dhammaanba guryihii dowladda ee wasaaraduhu ay ku shaqaynayeen oo barhkood dunsanaayeen, barhkood ay ku jireen guryo kale ah, in la dhisay oo maanta heybadii dowladnimo ee wasaaradahaasi ay muuqdaan. Waxaanu tusaale u soo qaadi karaa wasaaradaha la dhisay ee xukuumadda Kulmiye ay dhistay oo aada u badan. Tusaale waxaan u soo qaadi karaa wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda caafimaadka, oo aan idhaahdo wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda deegaanka, wasaaradda dhalinyarada, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda boosihi isgaarsiintu hadda socota, hanti dowlaha guud oo dhismihiisu hadda dhammaad yahay, xisaabiyaha guud oo iyagana dhismoodu uu hadda dhammaad yahay, wasaaradda duulista oo dhismaheedu dhammaad yahay. Sida oo kale waxaan dhismayaal ka fulinay kala duwan ay leedahay wasaaradda maaliyaddu magaalooyinka Berbera, Balligubadle, Gabiley iyo Hargeysa, oo hadda xafiiskan aan kala hadlayaa uu yahay xafiiska cusub wasaaradda oo aan jiri jirin. Sida oo kale waxaanu dib habeyn ku samaynay dhammaanba xafiisyo kala duwan oo wasaaradaha kala duwan ay leeyihiin. Dhanka kale jaamacadaha ayaanu sanad walba siinaa qaybo ka mid ah jaamacadahaas oo ay ugu muhiimsan yihiin Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Camuud. Ka baanu siinaa waxtara oo wax ka qabta runtii jaamacadaha. Waxaanu dhismayaal ka fulinay library-ga Jaamacadda Camuud oo hadda sanadka aanu dhisayno, library-ga Jaamacadda Hargeysa iyo library-ga qaranka ee isagana dhismihiisa dhowaan la bilaabi doono, isagana waxoogay contribution wanaagsan aanu ugu talagalnay. Sida oo kale qeybta daraasaadka islaamiga ee Jaamacadda Hargeysa ay wasaaradda maaliyaddu dhistay. Waxaa dhismayaal aanu jecelahay cusub inaanu dhowaan fulino wasaaradaha ay ka mid yihiin wasaaradda diinta iyo awqaaftu iyo wasaarado kale, wasaaradda ganacsiga oo dib u habeyn weyn oo ka socoto xafiiskeedii, dhismayaasha wasaaradahaasi ilaa wasaaradda arrimaha dibadda, inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda laynaga caawiyey, haddana wasaaradda maaliyaddu dhammaanba dhismayaasha kala duwan ee wasaaradaheena kala duwan qeyb weyn weyn bay runtii ka qaadataa. Waxyaabaha noo qabsoomay runtii ee lagu faanin karo waxaa ka mid ah darajadii ciidanka qaranka, oo saad la socotaan muddada dhowr iyo labaatanka sane Somaliland ay jirtay markii koobaad ay ku guuleysatay xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo darajada ciidanka in la sameeyaa. Dadaal badan buu madaxweynuhu u galay, dadaalka uu galayna meelaha yacni uu ka qabsoomay ee darajadaasi ay ka hirgashay wasaaradda maaliyadda ka mid ah. Lacag badan baanu ku bixinay darajada samaynteedii. Dhanka kalena darajadu waxay wadataa oo ay la soo kordhay mushahar oo min dable ilaa Janan nin walba darajada uu leeyahay buu ku qaataa mushahar oo kala wada duwan. Taasna runtii waxqabadka wasaaradda maaliyadda, waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxyaa kuwa ugu mudan bay runtii ka mid tahay darajada ciidanka ee mushahar kordhinta 20% aan sanadka ku daray 2014ka, ee tayeynta dhammaanba qalabka ciidanka, hadday tahay boliis, hadday tahay ciidanka qaranka, oo aan runtii tayeynay oo maaliyad badan ee wasaaradda maaliyadda runtii ay ma taqaannaa ay ku bixisay ayaa ka mid ah. Sida oo kale mashaariic badan oo la taaban karaa runtii wasaaradda maaliyaddu ay qabatay, mashaariicda waddooyinka qarankeed hadda la socotaan baa runtii ka mid ah. Waa budgetkeena, haddii aanad lacag haysan waxaad qaban kartaa ma jirto.
Hadday wado tahay iyo hadday dhismo tahay iyo hadday mushaar tahay iyo hadday nolol tahay iyo hadday amni tahayba, lacag iyo runtii dee maaliyada Ilaahay ku siiyo iyo caqli la isku daro ay wax ku qabsoomaan. Wadooyinka, mashaariicda wadooyinka, runtii wasaaradda maaliyaddu lacag aad iyo aad u badan bay runtii ku bixisaa, gaar ahaan wadooyin runtii kala duwan oo aad u badan iyo qalabka wadooyinka oo runtii qalab casri ah oo hadda la soo iibiyey. Lacagta lagu soo iibiyey wasaaradda maaliyadda ayaa bixisay, waana wax runtii aanu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqayno. Waxaanu hirgelinay mashaariic wasaaradda kala duwan aan u hirgelinay, dhakhtarka Hargeysa ka mid yahay, wasaaradda kalluumaysiga oonu u siibinay mashiine aad u badan si aad ka daawatay telefishinada, wasaaradda xanaanada xoolaha oo mashaariic doora aanu hirgelinay, wasaaradda beeraha oo cagafyo aad u badan aanu usoo iibinay sanadkan 2013kii, mashaariicda madaarada oonu wax badan ka qabanay, dabdameeyaal shan ah oo miidiyaha la horkeeni doono dhowaan 18-ka May oo aanu soo iibinay oo budgetkii 2013ka ku jiray, iminkana magaalada Hargeysa yaalla, dhaqangalkooda iyo howlgalkooduna ciidankii ku shaqayn lahaana tababarkooda ay hadda qaataan, ayna insha Allahu tacaala howlgeli doonaan 18-ka May wixii ka dambeeya. E passaportkii baanu lacag ku bixinay wanaagsan oonu rajaynaynaa isaguna inuu si dhaqso ah u hirgalo oo dhowaan uu noqdo ku aynu kaga maarano ama inoo hirgeliya yani umniyaadkeeni iyo dadaalkeenii. Warshadaha leyrka iyo Hargeysaanu lacag doora ku bixinay, gaar ahaan warshada leyrka Berbera oo si wanaagsan u shaqeysa. Ciidanka ilaalada xeebaha ayaanu qalab usoo iibinay iyo ay ku ilaaliyaan xeebaha oo doonyihii dheereynaya iyo qalabkii saaraaya. Waxay runtii tahay wasaaradda maaliyaddu waxyaabaha ay qabatay tiyo Ilaahay subxaana watacaala isku xidhaysa, walaa taquulana lishayin inii faacilun dalika gadan ilaa an yashaa Allah. Yani wax kasta ood qabato ama aad qabanayso, yani haddii Ilaahay yidhaahda inaad tidhahdaa waajiba. Ilaahay dartii baanu runtii Ilaahay baa noo fudaydiyey, amarka Ilaahay iyo mataqaanaa caawimada Ilahay baa noogu hirgashay. Alxamdulillah, waxaan u mahadnaqinaa shacbiga reer Somaliland oo dhammaan nagala qayb qaata runtii hawsha. Dhammaanba howlaha kala duwan ee wasaaradda maaliyaddu ay qabatay, waxay qabatay iyadoo fulinaysa awaamirta iyo talooyinka madaxweynaha oo ay ka go'an tahay dalkan inuu horumar gaarsiiyo. Waxaana muuqata in maanta xukuumadda uu garwadeenka ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayi, madaxweynaha qaran, inay tahay xukuumaddii horumarka, inay tahay xukuumaddii dib u dhiska dalka, inay tahay xukuumaddii ictiraaf raadinta Somaliland, inay tahay xukuumaddii ilaalinaysay hantida ummadda ee gaarsiisay halkaa maanta aynu arkayno 300% ku dhowaad uu bajetkii dowladdu runtii muuqdo, taasi oo dhammaanteed ka muuqata wasaaradaheena kala duwan iyo heykalkeena dowladnimo ka muuqata sugitaanka amnigeena iyo ciidamadeena. Aad iyo aad
Waa tahay xataa wasiir, waxaa miisaaniyadda intaa la eego, marka la eego isbeddelkaa aad samayseen, dabcan waxay u badnaan kartaa miisaaniyad ku baaqan jirtay qaabka ururinta amaba soo xeraynta. Ma is leedahay waad gaadheen mustawihii ugu sarreeyey ee miisaaniyad ururinta, mise weli waxaad bulshada kula talin lahayd in ay bixiyaan cashuuraha si miisaaniyaddu kor ay ugu sii kacdo, oo waxaa jira dhul aydaan ka qaadin cashuurihii iyo dakhligii laga rabay?
Aad baad u mahadsantahay Xagar. Runtii waan u mahadnaqaya dadweynaha reer Somaliland sida wanaagsan ay cashuurta u bixiyaan. Lacagta aadka u korodhay inteeda ugu badan waxay ku korodhay lacag khasnada, lacag dadka awalba laga qaadi jiray laakiin khasnada dowladda aan ku dhici jirin, si qaldan loo isticmaali jiray ayay u badan tahay lacagtaasi. Dadka reer Somaliland cashuura ku baaqan jireen oo iyaguna markay arkeen hantida ummadda in la ilaalinayo si hagar la'aana wax u bixiyaan, runtii waa ka mid. Waanan uga mahadnaqayaa runtii. Waxaan isleeyahay cashuurta dadkeenu si wanaagsan buu u bixiyaan, laakiin heerkii la doonayey iyo heerka adduunka cashuurta loo bixiyo 50% kama marayno. Hadaynu xitaa wadamada jaarkeena eegno, Jabuuti, Kenya, Etoobiya, cashuurahay bixiyaan marka loo eega saynu inagu wax u bixino 50% iyo ka badan baynu ka hooseynaa. Laakiin haddana de waa heerka aynu yani maanta aynu ku faanayno, wacyigeedu joogo.
Marba wacyigeeda joogo.
Shaqaalaha wasaaradda maaliyaddu xoog iyo xoog bay u ilaaliyeen. Waxaan xusi karaa runtii munaasabadan xusi karaa kastan ka mid a kastamada yani dalka oo dakhliga masalan ka soo horin jiray ilaa $20,000 ahaa, ayaa markii aanu hagaajinaynu tayinin isbeddel ku samaynay maalin keliya wuxuu noqday labilaab 20,000 40,000 buu noqday isla maalin keliya. Marka waxaad arkaysaa hanti la lunsan jiray oo lumi jirtay inay runtii hagaagtay. Lunsadka iyo lumintaasna runtii dhammaanba hay'ado kala duwan oo dowladeed baa ka qayb qaadan jiray, lakiin markay dadku arkaan in wixii ummadda la ilaalinayo, qof yani wax lunsan kara wuu yaraanaya. Marka runtii waa ka mid, dadkuna si wanaagsan bay runtii cashuurta u bixiyaan. Waxaan xusi oo in la xuso u baahan, sanadka 2014ka waxaanu dhaafnay cashuuro aad u badan oo la qaadi jiray. Waxaa ka mid wax allaaliya wixii cashuur laga qaadi jiray waxa biyo la xidhiidha, Ceelasha riigaga la soo dejiyo oo cashuur badan laga qaadi jiray free baanu ka dhignay. Waanad ogtihiin iminka riigaga si wax soo saarka biyaha loo helo.
Si wax soo saar biyo iyo cuntaba loo helo Aad ku dhiirigelinaysaa.
Waxaanu ka dhaafnay cashuurihii waxalaalay wixii qalab wax lagu beeranayay ee cagafi ahaa. Waxa soo dega maalin walba ansaxeexa intaas oo cagaf oo soo degaysa oo beera la xidhiidha. Waxaanu cashuur dhaaf u samaynay waxalaalihi wixii qalab kalluumaysi la xidhiidhayay oo iyagana aanu laashashkii wax walba bilaash ka dhignay. Marka laga tago inaanu iibinay qalab dadweynaha loo qaybin doono oo kalluumaysi oo mishiine iyo wax walba leh oo wasaaradda kalluumaysiga aanu ugu deeqnay. Waxaanu cashuurtii ka dhaafnay wax kasta oo qalaba oo deegaanka u khidmeynaya oo ay ka mid yihiin bitigaasta iyo gaasta la soo iibiyey ee wax lagu karsado dabiiciga oo iyadana aanu ka dhaafnay cashuur laga qaadi jiray. Qalabka aanu cashuur dhaafka ku samaynay sanadka 2014 dadku hadda ay sida tooska ula soo degaan maalin walba kumaanku ka soo degaan, kuwaasaa ka mid ah. Lacag malaayiina naga soo gelaysay, laakiin anagoo eegayna baahida dadkeenna iyo dalkeenna oo ay u qabaan qalabkaasi ayaanu ka dhignay cashuur la'aan. Waxaan odhan karaa runtii waxyaabaha wasaaradda maaliyaddu maanta horumarkay ku tallaabsatay ka mid ahay. Waxaa runtii guulnoo ah labadii sane ugu dambeeyey wasaaradda maaliyaddu budgetka waxay golaha horgeysay sanadkii hadda ugu dambeeyey 2014kana tiyo October 2013 lagu jiro ayuu golahu ansixiyey. Sanadkii ka horreeyeyna waxaanu geynay December, tiyo sanadkuma runtii isaguna usii dhammaanayo. Iyaduna runtii guul bay noo taho hubsiimo ah inaanu budget sanad walba budgetkaygu aanu hubino inuu soo baxay toon sanadku dhammaan, dabadeedna xilligii dastuuriga ahayd iyo xilli ka horeysa ay noo suurta gashay inaanu geyno golaha wakiilada si uu golaha wakiiladu sharcigiisa uga guto. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in guulahaas ay noo sii socdaan oo halka aynu maanta marayno meel kasii sarreysa runtii aynu gaadhno. Waxaa noo qorshaysan mashaariic ballaaran oo badan oo intan kasii badan iyo horumar intan ka weyn.
Maxaad filaysaa sanadkan in miisaaniyaddu halkee gaadho, gaar ahaanna iminka waxaad og tahay in ay waxbarashadii kor u kacday, gaar ahaan jaamacadihii dadka ka soo baxayay ay afar jibaar sanad walba noqonayaan? Haddii aanay jirin meel ay higsadaan iyo qorshayaal dowladdu ugu talagashayna ay kaliifi karto in hoos u dhacdo taasi, maxaa wasaaradda maaliyadda uga meel yaalla arrimaha iyaga?
Mar walba horta inagoo Ilaahay isku xidhaynaa, dadaalaynaa oo Ilaahay subxaana watacaala yani gacmaha hooseysana ayaynu hawl walaynu qabanaynaa. Miisaaniyadda aynu ka hadlaynay, lacagta aynu ka hadlaynaa, in 100% budgetka hadda aynu sheegayna waa budget aan cid inagu caawinayn, inagu la soo baxnay. Adduunyadana waxaad ogtahay waddamada jaarka cid walba ha noqotee budgetkooda waa la kabaa 100% iyo ka badan baa runtii waddamada qaarkood la kabaa. Maanta hadday ciidankeena tahay iyo hadday shaqaalaheena tahay iyo hadday dhammaanba hay'adaheena kala duwan tahay, waxaynu ku wadnaa waa wax aynu inagu gacanteena kula soo baxnay. Qofka bini aadamkiina waxaa la yidhahdaa gacmihiisa ayuu biyo kaga dhergaa. Waa taa amnigeena iyo nabadgelyadeena aynu ku sugnay, waa taa jiritaankeena aynu ku sugnay, waa taa aynu dowladnimadeena ku sugnay wixii runtii aynu la soo baxaynay. Budgetka sanadka 2014-ku boqolkiiba 21.6, 21.6 ayuu ka badan yahay kii 2013-kii. Sanad walba runtii saasuu kordhaya. Sanadka 2014kan inkastoon isleeyahay meel waxaad maraysaan kasii sarraysiinteedu ay aada u dhib badnaan doonto, haddana waanu rajaynaynaa inaanu runtii halkaa kasii kordhino. Markii koowaad waxa budgetkeena dowladda lagu caawiyey lacag gaadhaysa 15 milyan oo dollar oo 152-kan milyan aan ku jirin, laakiin ku jirta 212-ka milyan oo ah caawimaad dawliya oo sanduuqa Somaliland Development Fund uu inoogu deeqay. Markay adduunyadu aragtay transparency-ga, markay adduunyadu aragtay ilaalinta hantideena qaranka, markay aragtay daahfurnaanta saynu wax u qabanayna iyo sida ay wax walba yani u yaalaan si cad loogu arki karayo, ayaa mucaawanadii dawliga ahayd lafteedu si toosa in khasadeena loogu rido la go'aamiyey. Lacag 15 milyan sanduuqa Somaliland Development Fund ay inoogu deeqeen. Markii koobaad baa sanduuqaasi wadooyinka oon weligood laynaga caawin ee lacag wanaagsan oo ilaa $6 milyan gaadhaysa toos wadooyinka loo siin doonaa oo lacagtaa laga siin doonaa. Waxaan odhan karaa runtii horumarkaasi inagoo Ilaahay subxaana watacaala isku xidhayna wuxuu noqon doonaa mid sii socda oo mar sanadba sanadka ka dambeeya kasii ziyaada insha Allahu tacaala.
Waa tahay wasiir, mar tallaabo kastoo la qaadaya waxay leedahay dhibteeda iyo dheefteeda. Miisaaniyadda intaa la eg kororka aad ku samayseen dabcan caqabada waa idinka hor yimaadeen. Maxaa ugu waaweyn caqabadihii idinka hor yimid? Dhanka kalena waxaa dadka qaar yidhaahdaan meelo badan ayaan miisaaniyadda sidii la rabay cashuur looga qaadin, sida ganacsatada waaweyn.
Hay'adaha isgaarsiinta, meelo kaloo badan. Waxaana la yidhahdaa miisaaniyaddu meelo badan ay ka soo baxdo ayaan dib loogu ballaadhin miisaaniyaddii, sida dekeda Berbera oo kale iyo waxyaabo lamid a. Maxaynu aada arrimaha aad kaga jawaabay?
Horta dee shaqo wadoo la qabanayaaba shaqo 100% gaadhaa runtii ma jirto. Shaqo kastoo qofka bini aadamkii qabanaya si kastoo wanaagsan tahayna kulley lagama waayo waxyaaba la is odhan karo miya halkaa iyo halkaa runtii saa la yidhaahdo lagama waayo. Caqabado badan baa runtii naga hor yimaado oo dee hawshaa la qabanaya culaysyadeeday leedahay. Mathalan marka lacag badan la lunsan jiray, dadkii lacagtaa lunsan jiray dagaalka ugu badan bay ku qaadeen wasaaradda maaliyadda. Culayska ugu badan wuxuu ka yimid lacagtaa la lunsan jiray iyo dadkii lunsan jiray hagaajinteedii. Culays baa ka yimid websaytyada, jaraa'idka oo lagu caayayo wasaaradda maaliyadda. Sababta loo caayaya waxa weeye dad xadi jiray waxay xadi jireen go-een ayay runtii u badnayd, laakiin dheg jalaq umaanaan siinin, waayo waxa la qabanayaa ka muhiimsan ee Ilahay dartii loo qabanayo, ummadda loo qabanayo ee muuqda ee aan la qarin karin ayaa runtii ka muhiimsan. Caqabado runtii iyo dee culeysyadu mararka qaarkood dad cashuur ma taqaannaa badan aan laga qaadi jirin oo cashuurta masalan 90% aan bixin jirin, marka cashuurtaa dee inteedii badnayd bixiya la yidhaahdo caqabadaa ka yimid. Laakiin waxaan odhan karaa waxaasoo dhan runtii waxaanu ka gudubnay oo dadkuna si wanaagsan runtii noola fahmeen ayay ahayd. Waxa dhab ah inaan cashuurteenu 100% sidii loo baahnaa aanay ahayn, ama xagga ganacsatada ha noqoto barhkood waaweyn ama ha noqoto xagga isgaarsiinta, cashuurta sidii la doonayay runtii ma aha. Aad iyo aad iyo aad bay uga hooseysaa. Waxaanu san rajaynaynaa fahamkuna wuu kordhayaa, gacmo isqabsadku way kasii wanaagsanayaan sidii hore, inay korodho ayaan runtii rajaynaynaa. In dakhli badan oo maanta meelo badan oo isgaarsiintu ay ka mid tahay oo ganacsatada waaweyn ka mid yihiin inuu intuu hadda yahay aada uga kordho uga bato ayaanu rajaynaynaa. Si aanu howlaha wax uga qabanno waxaanu markii koowaad dhisaynaa oo hadda dhismaheedu dhowaan dhammaan doonaa wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta, oonu isleenahay waxay u tahay line minister waxalaali wixii la xidhiidha ee isgaarsiinta. Waxaanu rajaynaynaa wasaaraddu markaanu dhismaheeda dhammaystiro qalab ay u baahan tahay oo budgetka ugu jirana aan u soo iibino inay shaqadeedu runtii say hadda tahay aad iyo aad uga wanaagsanaan doontaan rajaynaynaa. Sida oo kale ganacsatada oo dee si wanaagsan wax u bixiya inay iyagana gaadho waxbixintoodu halka aanu doonayno. Cashuuraha kala duwane ay kamid yihiin macaashil macaashka iyo ay kamid yihiin payroll taxka, waxaasoo dhan, VAT-ka ay kamid tahay cashuurta lagu daro, yani waxyaabaha kala duwan ee dadku ay isticmaalaan ay cunaan ama cabaan, waxaasoo dhan runtii waxaanu filaynaa inay wanaagsanaadaan oo siday hadday yihiin oo aada u hooseysa ay kor uga kacaan. Taasina waxyaabaha dakhliga kor u qaadi karay ayay kamid tahay. Ilaa iyo iminka dakhligeenu wuxuu u badan yahay oo kasoo baxaa kastamada. Waxaanu runtii culays saaraa qeybta cashuuraha beriga oonu isleenahay dakhli aad u badan baa weli ku maqan oo ku baaqda. Halkaasaanu jeclay iyadana culays badan inaan saaro. Fahamka ay dadkeenu dowladnimada fahmayaan oo marba marka ka dambaysa sii siyaadaysa, caga isku taagga iyo adkaanta dowladdeena oo wanaagsananaysa waxay sahli doonaan in dakhli badan oo hadda maalan weli inaga dhiman inuu kor u kaco. Dhanka kalena waxaan filaynaa adduunyada inaga inaga furaysatee maalin maalinta ka dambaysa runtii aanu isleenahay waxba iska bedelaya, oo taa ay kamid tahay 15-ka milyan hadda sida tooska laynoo siinaya in aynu hello adduunyada waxaynu xaqa ugu lahayna. Waan rajaynaynaa oo dee wax qabsigeena inagu wax qabsanay ayaa Ilaahay idamkii suurtagelin doona inagoo Ilaahay isku xidhan. Caqabaadka runtii mararka qaarkood yimaada waxaa ka mid ah waxaa wanaagsaneed qabanayso dad baa waxay ku eegayaan muraayad madow oo waxa wanaagsanba xumaan u yahay oo waxa horumarka la gaadhaa ceeb u yahay, waayo qofku wuxuu doonayaa inuu isagu mataqaanaa wax xunuu sheego. Marka taa lafteeda runtii waxay ka mid tahay waxyaabaha dee dadkeenu inay xoogga u fahmaan la doonayo. Waxaa la sheegay wixii la sheegayay in maanka lala kaashado oo qalbiga lala kaashado, indhaha lala kaashado, wixii dhaba yani wixii wanaaga yani laga markhaati kaco ayaa loo baahan yahay, in muraayad madow lagu eegin. Waxa yani culimadu ay tusaale usoo qaataan adduunkan aynu ku nool nahay mamlakadaa ku nool, yani waxa ku nool noolayaal kala duwan. Noolayaasha kala duwan kuwa ka ugu qiimaha badan waa bini aadamka, waa basharka oo Ilaahay dee koonkaba uu ku galado, isagu mataqaanaa khaliifa Ilahay uga dhigay. Laakiin noolaha kale iyo xitaa waxyaabaha inagu aynu arkayna inayna nooleynba waxay ku socdaan nawaamiis rabbaaniya iyo qawaaniin Ilaahay dhigay, hadday samaawaadka tahay, hadday dhulka tahay, hadday cirka tahay. Waxay Ilaahay Qur-aanka masalan ku xusaa bahasha la yidhaahdo shinnida iyo bahasha la yidhaahdo quraanjada, oo labadaba suurat naxl iyo suurat nam ay Qur-aanka ku jiraan.
Shinnida.
Waa mamlakado iyo dowlado jira oo si la yaab la u nool. Dhanka masalan markaad eegto shinnidaas oo kale, dee malabka macaan macaan macaanaynu cunay dawada ah shinnidaas samaysa. Dhanka kale example kale iyo mithal kale waxaa isna ah duqsiga.
Oo isaguna xanuuna keena, oo isagana Qur-aanka lagu xusay, isna xanuunuu keena. Wuxuu qaaday buu xanuun ku keenaa, shiniduna waxay qaaday caafimaad iyo dawo ku keentaa malabkiya. Marka bini aadamka laftiisuna waa saayo, qofna wax wanaagsan buu sheegi, qofna wax xun buu sheegi. Marka runtii waxaanu leenahay de waxqabadka xukuumaddana dad baa ku eegaya sida cagaha duqsiga ee meesha wasakhda lagun istaagay ee wax wasakh luun qaadaya, halka runtii de ay ka bannaanayd in malabka macaaniya khayrka laga sheego.
Aada iyo aad. Ugu dambeyntii, sacaadatal wasiir, dad baa waxay ku eedeeyaan dowladda dakhliga ka soo baxa dekedda in sidii la rabay wadooyinkiisi aanu u marin, qaar baydhaan. Qaar kale waxay ku eedeeyaan inaan iyada laftigeeda dekedii la ballaadhin oo dakhligii waxbadh lagu celin. Su-aalo badan oo halkaa ka jira, maxaa wasaaradda uga qontay?
Horta runtii de qofka bini aadamkii markaanu Ilaahay ka cabsanayn wuxuu doonu sheegi, laakiin dee in wax runa la sheegaa wanaagsan oo wax beena la sheegin. Dekadda magaalada Berbera runtii dee saa ay tahay waxqabad badan badan baa laga sameeyey, horumar badan baa laga sameeyey. Dakhliga dekadda ka soo baxa intiisa badan wuxuu ku dhacaa khasnada dowladda ee wasaaradda maaliyadda ayuu intiisa badan ku dhacaa. In aad iyo aad u kooban oo aad u yar ayaan ku dhicin wasaaradda maaliyadda dakhligeeda, aan ku dhicin budgetkeeda ama aan khasnada ku dhicin. Intaa yara waa waxyaabo loogu talagalay service ay dekadu shaqaday haysa ku qabato, waanay ku qabtaan oo qalab bay usoo iibiyaan, waa lagu ilaaliyaa, kororsiimo dekeday ku sameeyaan. Waxaanse isleeyahay inta yar ee dekeda serviceka loogu qabtaa maaha lacagtii ku filayd ee ay dekadu ku ballaaran lahayd. Dekada ballaadhinteedana wasaaradda maaliyadduna ma ballaadhin karto, dekaduna isma ballaadhin kartee, mucaawano dawligana ku ballaadhin ay u baahan tahay. Waxaan halkan ka sheegi oo xaqiiqa ah inaan budget dowladdu leedahay oo aan khasnadaa wasaaradda maaliyadda ku dhicin haba yaraatee inaanu jirin. Halka uu budgetkaasi marayana dee ninka maanta le budgetka budget qayb ka mida budgetka meelo kale ku dhaca waa qof aan Ilaahay ka baqayn, waa qof aan taariikhda Somaliland maanta ay marayso ee 47-ka milyan laga soo qaaday 152-ka milyan ay maanta marayso, qof aan si dhaba u xisaabtamin oon realistic ahayn weeye. Waxaan odhan karaa waa dadka runtii maanta wax ka sheegaya ama dhaliilaya systemka aynu maaliyaddeena u maamule ee aynu khasadeena u maamule, madaxweynuhu yani u shaqeynaya, dadka dhaliilaya waa dadka jeclaan lahaa inaan lacagtaasi khasnada dowladda ku dhicinayn, sidii hore u ahaato, si berri markay yimaadaan tuugadu halkii unaga socoto. Waxaan se isleeyahay halka ay maanta marayso mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siley ninka dabad.